Waxaa waaye nin naag isqabo 5 sano, gabadha owlaad way weyse, macnaha owlaad Ilaahay dhexdooda maka abuurin. Dariskii dadkia waxay bilaabeen gabadhii inay weydiiyaan: "Uur maa leedahay? Ma yeelinaya?" Gabadhii tashuushka markuu ku furmay ninkeeda, waxay dhahday ino waa inaa issoo baarnaa. Ayada waa isoo baartay, dhima jiraa la yiri. Asagana asoo u sheegin oo intuu fag yiri oo Indiya tagay oo dhahay business iyo waxaasaa aadayo, Indiya tagay oo isoo baara. Waxaa lagu yiri: "Shahwadaada maba lahaba, maaragtay, shahwo ilmo lagu dhali kara ma aha, micnaha ma laha wixii oo ilmaha keenaye. Only thing lagu samayn karo waxaa waaye naagtaada in lagu abuuro shahwo kale, micnaha qof kale leeyaha lagu shubo." Ninkan wuu fikiraa la yiri, programooba soo diyaarsaday, wuu usoo noqday xaaskiisii. Wuxuu yiri: "Ani adiga waxaan aadaynaa Indiya, waa ilmaa isku soo abuureynaa." Laakiin barnaamijuu wataa, plan uu soo degsaday. Plankaasoo ah walaalkiisuu u tagay, wuxuu ku yiri: "Aniga shahwadeeda waxaa lagu kobcinayaa adiga shahwadaada, saa aniga ilmo aan u yeesho, adigana lacaga ku siinaya. Dumaashina waxaan ha u sheegin, ani adee naga dhexaanaysaa, secret between me and you waay." Saddexdoodii zur waa la israacay. Maxay isku dabaraaceen? Ma ogi, way isdabaraaceen. Maybe inuu dhaho wiilkaa wana saacideyna. Waa la baxaa la yiri, Indiya la tegay. Gabadha warqadihii iyo wixii oo dhan ninkeedii USA saxiixay mugta. Ayad way faraxsan tahay, waxay dhahaysaa: "Oh my God, waa dadaalonaa, baby aa helenaa." Lalalala wixii gabadhii lagu shubay. Al-utima gabadhii uuree yeelatay ayadoo faraxsan. Waxaa layiri markii in xoogaha bilood ay noqdaan, you can travel, you can go back. Habeen waxaa layiri ayadoo maaragtay daawooyinkeedii waxeeda iska cuntay oo iska seexatay, labadii nina isqabsadeen ayagoo isdhahaya gabadhii waa jiiftaa. Waxay kusoo kacday labadii isla dhalatay oo murmaayo, oo kan leeyahay: "Waa ku aaminay, maxaa igu rakaateynaysaa inaa adiga shahwadaada xaaskeyga ku abuuray? Ma igu rakaateynay?" Waagiyaa meesha ku baryay. Topicada marka hadda taale waxay ahayd, aniga focuskaygu yaryahay moogtaa, sheekada haafa uga soo tegay inaa raadiy waa jiraalkiisa, waa sii dhamaystira, idinkiina sii dhamaysta, commentkaan igu soo qoraya. Wiilkii wuxuu yiri culammadu weydiiyey, labada meelba waa laisku raacay in wax fiican meesha aana ka imaanin oo dembi badan uu ka imaaday. Tusaalo, cunugaas caloosha ku jiro waa waxaa la yiri wacal, maxaa la dhihi jiray, waxay la mid tahay inuu zinaystay wiilka oo sameeyey waxaas. Maxaa la dhihi jiray, su-aasha kaloo taala meesha waxay ahayd: ma iska soo xaaqi kartaa oo gabadhaas 2 bilood ee kala koosta waay markay ogaanaysay, can she remove the baby? Su-aalo badan ay yaaleen. Marka waxaas nala share garaynaya waxay tahay dadkaan iska fly garaynaya markaa bixaysiin oo India iyo Turkey iyo meelahaas aadaysiin oo IVF ka isku sameynaysiin, xataa hadda you have to be careful. Ma aamini kartid, not your husband and your wife keliya, dhakhtarka laftigiisa ma aamini kartid.